Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ku dhawaaqay arrin miisaankeeda leh, islamarkaasina uu ku dardargelinayo dowladiisa cusub, islamarkaasina uu dhanka amniga u qaaday. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa casho ay xalay isugu yimaadeen inta badan xildhibaanada labada aqal iyo madaxweynaha iyo waxyaabihii ku gadaanaa ee looga hadlay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Nuur, soo dhowo. Ugu horeyn, madaxweynuhu xalay toole xaflad buu qabtay oo ay xildhibaanada inta badan ka qayb galeen, waxa uuna kaga hadlay arrimo xasaasiya. Bal haddaynu dulmar guud ku sameyno, maxay ku saabsaneed xafladaasi, maxaase lagaga hadlay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gulad waan ku salaamayaa, adiga iyo dadka Soomaaliyeed baan salaamayaa sida tooska ay noogu xiran meel kastoo ay joogaan. Intaa kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisii kadib markii ugu horreysay waxa uu magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya, ku qabtay casho sharaf weyn oo markaasi uu ugu talagalay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Waxaa kasoo qayb galay inta badan xubnaha baarlamaanka labada aqal oo markaasi iyagu cashadaasi goobjoog u ahaa. Halkaasna wuxuu uga jeediyey khudbad. Waxa ayna muhiimadu ahayd in baarlamaankan uu mahad celiyo, islamarkaasina waajibaad uu faro, waxyaabo markaasi dee muhiim dowladda u ahna laga wada hadlo. Marka cashadaasi si qurux badan bay u dhacday inta aan xog ka hayno. Madaxweynuhuna waxa uu halkaasi kula hadlay baarlamaanka. Codad baa dabcan laga duubay oo inkastoo de khudbadiisii si caadi ah loo baahiyey, haddana waxaa jira markaasi kelimaad kokooban oo laga noodgareeyey khudbaddii uu jeediyey.
Way, haddaynu dul istaagno bal arrin aan looga baranin madaxweynihii isaga ka horreeyey inuu inta badan ka hadlo oo ku saabsanayd dhanka amniga iyo kooxahan lala dagaalamaya ee Soomaaliya ka dagaalama iyo madaxweynuhu dul istaagay. Waxyaabihii uu xusay maxaynu ka xusi karnaa?
Horta labada madaxweyne waa kala duwan yihiin, policy ahaan bay u kala duwan yihiin ama siyaasad ahaan ayay u kala duwan yihiin. Bini aadamkuna isku siyaasadna ma noqdo, isku angalna wax kama arko. Marka madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabka u shaqeynayo iyo qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u shaqeynayo waa kala duwan yihiin, dabeecad ahaanna waa u kala duwan yihiin. Nin waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay aamusnaan iyo in maaragtay shaqooyinka dowladda uu isagoo aamusan uu maaragtay sidaa ku wado, saxaafadda uu aada isaga gaabiyo, marka laga reebo midda madaxtooyada oo markii ay muhiim tahay waxyaabo kooban laga sii daayo, ama marka uu munaasabado waaweyn oo sida maaragtay xilliga xorriyadda, toddobaadka xorriyadda oo kale iyo waxyaabihii la midkaa ama maalmaha astaamaha gaarkaa leh inuu markaasi uu khudbad jeediyo oo uu jeediyo dadka waa dhici jirtay. Laakiin inta badan inuu xildhibaanada casho sharaf u sameeyey iyo inuu mar walba maaragtay saxaafadda kasoo hor muuqday iyo macnaha qaabkii hadda shantii sano usoo shaqeynayay ee aynu ku naqaanay ma kama mid ahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna ama teramkii hore ha noqoto ama haddaba sida wax ku bilaabay ha noqotee, waa nin saxaafadda inta badan ka muuqda, waa nin inta badan la falgala dadka, waa nin inta badan isku daya in cid ka ra'yi duwan uusan cadaawad u muujinin, waa nin inta badanna isku daya in xildhibaanada iyo dadka la shaqeynaya wixii dee hoose waa gooni, laakiin sawirka guud dhoolla cadayn iyo odaytinimo in maaragtay uu markaas ku wado looga bartay. Marka aniga intaan xasuusto ma jirto xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan casho sharaf oo weyn oo labada baarlamaanka labadiisa aqalba ay markaasi isugu yimideen oo madaxtooyada ka dhaca oo markaasi waxyaabahaasi bolisiga uu ku shaqeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn, lamana heli jirin furfurnaan noocaas oo markaasi dhinaca madaxweynaha ka timaada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kulankan baarlamaanku isugu yeedhay, cashuu maaragtay u sameeyey qurux badan oo baraha bulshada lagu sii shaaciyey. Waxyaabaha dadka Soomaaliya oo dorasayeen waxaaba ka mid ahaa in cashada lafteeda uu kaga dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihii.
Intayna halkaa u gudbin,
Tan aan usoo noqdo su-aasha lafteeda oo xasuusnay su-aashaad weydiisay. Marka su-aasha aan usoo noqonayaa waxaa weeye waxyaabaha laga koodgareeyey ama hadallada markaasi uu ku hadlay waxa weeye way ka siman yihiin isaga iyo madaxweynihii hore, waa la dagaalanka kooxaha markaasi dowladda ku kacsan ama kooxda Al-Shabaab la dagaalankeeda. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona In badan buu sheegay in kooxdaasi lala dagaalamo, in maaragtay la iska dhiciyo, laakiin sida hadda Xasan uu ula hadlay baarlamaanka oo kale markaasi ulama una hadlin. Xasan waxyaabaha xalay uu sheegay waxaa ka mid ahayd xildhibaanada inuu fariin toosa markaasi, maadaama oo ay goobta fadhiyeen oo cashadii ay meesha maaragtay lagu casheeyey, inuu fariin toos ugu gudbiyo, fariintaas oo odhanaysa: xildhibaan walbow, waxaa lagaga baahan yahay inaad isu diyaariso dagaal kaas oo aad la galayso kooxda Al-Shabaab si iskaa iyo si maaragtay wadaraba, in maaragtay weliba si gaargaara qof walowba, xildhibaan walowba deegaanka aad ka timid waxaa lagaga baahan yahay intaad ku noqoto oo degmadii weliba lagaa soo doortay iyo beeshii lagaa soo doortay dhexdeeda aad ku noqoto, in halkaasi aad ka xoreyso Shabaabka ku sugan oo markaasi aad halkaa aad dufays ka gasho. Dagaalkaasaa soo wajahane, dagaalkaa inaad isu diyaarisaan, bedelkii la fadhin lahaa magaalada Muqdisho, la ismucaaradi lahaa, dowladda lagu mashquuli lahaa, la odhan lahaa maaragtay macnaha hebel waa kooxda madaxweynaha, hebelna waa kooxda mucaaradka, intii waxaa lagu mashquuli lahaa waa in lagu mashquulo xildhibaan walba inuu deegaan doorashadiisii dib ugu laabto, howlfulintiisiina qaato, halkaasi markaasi uu Shabaab uu kula soo dagaalamo.
Furinta hore la isgeeyo. Halkan haddaad in yar ii hakato, laba siyaabood oo labadaba loo dhigayay baan rabaa inaan midba su-aalkaa weydiiyo. Qola waxay leeyihiin xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore waxay ahayd xilligii ugu badnayd ee xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya la laayo. Marka madaxweynuhu ma si dadban buu in xildhibaanadii la laayo ugu dirayaa furinta hore, oo waa qolada hadda mucaaradka noqotay dowladdii hore haysatay? Qolo kalena waxay u dhigayaan oo ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu maamulada iyo siyaasaddaas uun gudaha ee ku mashquulsanaada mooyaane, dagaalkii kooxahan lagula jiray wuu ka mashquulsanaayo, inta badan dowladdu horumarra kamayna samaynin. Marka waa dardargelin bay leeyihiin. Bal labada dhinacba haddaad isu miisaanto.
Horta hal aan kuu sheego, annaga waxa dhacaya dhexdhexaad baan ka nahay. Waxa aragtiyaha ishaya annaga mar walba dhexdhexaad baan ka nahay. Haddii aad tidhahdo taasi saasay ahayd, taasi saasay ahaydna, waxaa noqonaysaa inaad dhinac aad jirto. Annaga aragtidan mucaaradka noqotay iyo aragtida hadda muxaafadka noqotay annaga dhexdhexaad baan ka nahay. Intaa markaan ka gudbo, labada aragtiyoodba waa laleeyahay, waa ku arkay baraha bulshada. Hal laakiin lama dafiri karo oo adigoo dhexdhexaada haddana runta inaad sheegto marar badan Waa waajib.
Waa waajib.
Hal lama dafiri karo. Teramkii 4ta sano ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka soo hogaamiyey, waa xaqiiqo inay ka dilal badnaayeen xubnaha baarlamaanku teramkii ka dambeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadanka xukumay. Waxaa dilal badnaa oo dilalkii ugu badnaa xildhibaanada ay dhaceen teramkii xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayay baarlamaankii ama xubnihii baarlamaanka ee ugu badnaa. Macnaha si kale haddaan u dhigana, baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad dilku wuxuu ku badnaa baarlamaankii sagaalaad. Marka dilkaasina ma ahayn dil markaasi intay furin tagaan xildhibaanadu ay furin kusoo dagaalamaan. Taas waa sharaf. Xildhibaanku hadduu intuu qoriga degta saarto isaga oo markaasi uu duurka ku jira uu sidaa ku dhinto, dhinaca qolooyinka dowladda marka la fiiriyo, de waaba wax sharaf baa la odhan karaa oo ciidankii isagoo la socda oo dagaalamaya iyo ninkaasi dhintaa la odhan karaa, laakiin qaabkaa laguma dilaynin. Dhafoorin ayaa lagu dilayay iyagoo magaalada Muqdisho jooga, ama qarax baa gaari loogu xireeyay, ama maaragtay isagoo meel iska maraya ama gurigiisa jooga ayaa maaragtay kooxa bastoolada wataay ay ku bujin jireen. Marka taas waa wax jirta. Qolooyinkan hadda dowladda ka aragti duwan, ama si kale haddaan u idhaahdo aragtida dowladdii hore xambaarsanna, waxaa laga yaabaa inay hadda leeyihiin hadalka madaxweynuhu, maadaama uu markii hore dhafoorin lagu leyn jiray xildhibaanada, haddana dagaalka aaduu yidhi, marka dagaalka in lagu soo dilo haddana xildhibaano badan yuu leeyahay. Sidaas hadda aragtidaas way leeyihiin oo iyagu sidaasay u dhigayaan. Aragtida kale maxay ahayd?
In dowladda hadda ay dardar gelinaysa amniga oo laga seexday oo waxyaabo kale lagaga mashquulsanaa.
Wallaahi annaga ma odhan karno. Dowladdu mar walba horta inay amniga dardar geliso tiirasha ama waxyaabaha madaxweynuhu mar walba ee lambarka koowaad hadduuna ahayn ka labaad u ah iyuu ka mid yahay. Weliba Soomaaliya marka la yidhaahdo, musharax walba waxyaabaha lambarka koowaad ama labaad u ah waxaa weeye arrinta amniga weeye, sababtoo Soomaaliya amni darra ka jirta mararka qaar, meelaha qaarkood kooxo kala haysta oo dowladda gacantooda ka maqan yihiin. Madaxweyne walba ama musharax walba oo madaxweyne marka uu xilka soo galayo, waxyaabaha uu ku ololeeyo waxaa ka mid ah inuu amniga wax ka qabanayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu yimid waxaa loo arkay inuu amniga wax weyn ka qabanayo. Waa la yidhahdaa hadda waa dad badan waxay qirayaan amniga magaalada Muqdisho in wax badan ay dowladiisii inay ka qabatay, oo caasimadda marka la yidhaahdo, inkastoo qaraxyo waaweyn oo kuwii ugu saameynta badnaa ahaa sida kii Soobe oo kale iyo xilligii Farmaajo jooga ay dhaceen, haddana Dhafoorintii iyo dadkii maaragtay amni darradii aadka u xooganayd, waxaa la yidhahdaa maaragtay iyo qaraxyadii joogtada noqonayay, waxaa la yidhahdaa xilligiisii waxoogaa waa yaraadeen. Marka amniga dhinaca wax uu ka qabtay waa la odhan karaa. Dhinacan kale ee Shabaab dagaalankooda, qolooyinka mucaaradka waxay ku eedeynayeen dowladdiisii haddana dowladda inuusan Shabaabka uusan furimaha hore kula soo dagaalamin.
haddana dowladda
Waxay yidhaahdaan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud gaadhiga laga qaatay Muqdisho waxaa lagu tagi jiray Jowhar, waa sida iyagu ay yidhahdaan. Haddana jidkaasoo dhan waa go-an yahay, Afgooye lama gaari karay, waa sida iyagu ku eedeynayaan, moogtahay annaga ileen maanaan tagin oo gaari kumaanaan qaadanin. Marka mar walba Xasan Sheekh Maxamuud waa waxyaabaha ugu horeeya ama tiirasha ugu horeeya ka mid tahay arrinta amnigu. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona tiirasha ugu horeeyay ka mid ahay. Marka madaxweyne walba waa tiirasha ugu horeeya ka mid tahay amniga in la dardargeliyo. In laakiin xildhibaanka la yidhahdo kac deegaankaaga tago Al-Shabaab kasoo xoree, macnaha si guud uun haddee in amnigii maaragtay laysu diyaariyo in dagaal la galayo waa laga qaadan karaa, laakiin haddee xildhibaan inuu intuu qoriga qaato uu deegaan, ninkan waa sharci dejin wey, looma dooran isagu inuu furinta dagaalka tago. Furinta dagaalka waxaa ka mas-uula ciidamada la tababarayo iyo maaragtay dowladda ayaa si guud mas-uul uga ah. Ciidamana loo tababaray, ciidamadaasa la rabaa in lagu howlgeliyo oo lagu maaragtay ay la dagaalamaan Shabaabka. Marka xildhibaanku waa sax inuu dhiirigelin iyo abaabul uu galo, laakiin mar walba xildhibaanku waajibaadkiisa inuu qoriga qaato oo uu soo dagaalamay inaysan ka mid ahayn baan qiyaasaya.
Way aad ba umahadsan tahay. Haddaynu intaa ka gudubno, waxaynu rabaa inaan hadda galno xaasho sharaf xalay oo dhan loo soo jeeday oo casho xambaarsan lahayd yaa xalay ka dhacday Muqdisho, madaxweynuhuna uu qayb ka ahaa. Warar baa ku gedaanaa xanahoo fara badan oo guuxo warbaahintii social media aada u haystay. Maxaynu ka ognahay?
Maxaad oga jeedaa xanta?
Wararkii xuuraankii xalay iyo social mediaha wareegayay baan uga jeedaa.
Oo ku saabsana?
Adaan ku weydiinaya inaad ii sheegto.
Waaye, aad baa mahadsan tahay. Xalay horta casharaf taasaa dhacday. Casharafta sida hadda baan kasoo warranay, casho caadiya oo madaxweynuhu uu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ugu talagalay bay ahayd. Madaxweynaha 9-kii bisha ayaa lagu caleema saaray tendhada Afisyooni oo madaxda caalamkuna qeybo ka mid ay kasoo qeyb galeen. Maalinta 9-ka ahayd wixii ka dambeeyey, waxaa hadda ka dambeysay aan marin 10-kii iyo 11-kii iyo 12-kii iyo maanta 13 yaa ka dambeysay. Marka saddexdaa beri ee ka dambeysay bog waxaa furmay madaxweynaha attentionka dadka Soomaaliyeed inay kusii jeedaan, sababtoo xilligii ka horeysay caleemasaarkiisa cududaar waxaa jira madaxweynihii weli lama caleema saarin, weli chance buu haystaa. Laakiin maalinta la caleema saaray wixii ka dambeeyey madaxweynaha attentionkii dadka Soomaaliyeed isagay ku aadeen. Waxay u aadeenna waxa weeye waxaa laga sugayaa shaqada keliya ee xafiiska madaxweynaha si toos uga bilaabata, laakiin aan ku dhammaanin. Waxaa la yidhahdaa hawsha keliya ee madaxweynaha xafiiskiisa si toos uga bilaabatahay waa magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha. Sidaa daraaddeed waxaa looga fadhiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay sugayaan xilliga uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihii, oo markaasi aan qiyaasaya inay mar dhow ama maalin dhow ay noqon doonto ama saacado dhow ay noqon doonto. Xalay marka dad badan ama odoroskii saxaafaddu wuxuu ahaa madaxweynuhu cashada lafteeda ayuu kaga dhawaaqi doonaa ra-iisul wasaarihii, oo baarlamaanka maadaama labadii si xildhibaan labadii goloba ay meesha fadhiyaan wuxuu odhan doonaa hebel hebel ayaa waxaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintaasi marka waxa loo soo jeeday ee dhegta loo taagaya waxay ahayd ra-iisul wasaare la magacaabaya. Ra-iisul wasaarihii marka dad badan baa horta xalay hurdalaan ayay ku dhacday. Rag badan baa lasoo sheegsheegayay, laakiin nin baa xalay ay saaxada u xidhnayd oo ka mid a inaan hadda sheegay Faad baa laga bartay, inaan hadda sheega diyaar mihi. Marka nin laakiin dadka Soomaaliya wada garanayaan ayay xalay baraha bulshadu ay u xidhnaayeen oo lalahaa hebel baa la magacaabaya. Hebelkaasina waxaana hadda aan u carabdhabaynin dee ama wuu noqon karaa ama waa laga yaab ama mid kaluu noqon karaa. Marka laakiin waa nin haddii uu noqdo aan qiyaasaya inuu wax badan kusoo kordhin lahaa dowlad dhiska Soomaaliya. Waa nin firfircoon oo maaragtay maskax caafimaad qabtana aan ku tumayo. Marka xalay arrintaasaa loo soo jeeday, laakiin lama magacaabin ra-iisul wasaarihii. Waanse rajaynaynaa xilliyada soo socda in la magacaabi doono. Waxaa laakiin dadka aada macnaha u odorosaayey siyaasadda xalay khudbaddii madaxweynaha ay kala dhex baxeen in maanta iyo beritoona laga yaabo inaysan noqon karin magacaabista ra-iisul wasaaruhu. Marka Codka marka la dhegeystanaya dad badani waa iska seexdeen oo waxaa la fahmay inaan cashadan marna Waxba ka soo socon laga magacaabayn.
Waxba ka soo socon. Way.
Hadalka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadlay, waxa uuna yidhi: aniga maaragtay dadkii iyo dowladhiska Soomaaliya markabkii baan kusoo gaarsiiyey, markabkii baan maaragtay soo saaray, markabkiina hadda waa ka degayaa. Marka idinkaa laydinka rabaa markabka sidii aad usii wadi lahaydeen ee dadka Soomaaliya aad usii wadi lahaydeen. Madaxweynuhu marka khudbadiisii waxa uu ku sheegay ammaan fara badan oo uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta u jeediyey kadib, waxa uu yidhi: ra-iisul wasaarow, xilligaad ka degi lahayd markabka lama gaarin oo dhexda kagama degay, sida bosteejada meesha lagu istaagaya marka la gaaro yaad ka degi doontaa.
Aad iyo aad.
Taa waxaa loo fasiran karaa saacado iyo maalmaha kuu harsan oo xilhayntaada kasii hartay cashada kadib. Marka cashadan caawa kagama degayside, macnaha maalmaha kuu haray, maalmaha kuu haray Dhammayso.
Aad iyo aad. Dhamayso.
Hadalka saasaa loo fahmi karaa, sababta wuxuu yidhi bosteejadaad ku degi doontaa, halkan kuma degi doontid.
Halkan markaa boostaajadii maaha.
Halkana bostaajadii maaha. Marka ereygaa marka la maqlay dad badan waa iska seexdeen oo waa garteen in si sarbeeban madaxweynuhu uu u sheegay inuu maalmo kadib uu magacaabi doono ra-iisul wasaaraha laga sugayay.
Uusan waxba usoo Way, aad baa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay daawadayaal bal inaan muuqaalka hadalkii xalay madaxweynaha Soomaaliya aan idinku duuno. Daawasho wanaagsan.
Xildhibaanada waxaan rabaa qabanqaabo iyo dadaalaan ku jirnaa Ilaahay idankiisa aan u diyaar garowno xildhibaan kasta deegaankiisa inuu aadi doono si nimankaas ummadda looga celiyo. Haddaa ku dhimatana, haddaa dhima lahayd waddada Maka Mukarama adoo maraayba qarax baa ku dhimanaya, adoo degaankaagii joogo oo dadkaadii dhex taagan oo cadow haysta ka kicinayo oo wixii aad u dhaaratay iyo kutubka aad u dhaaratay fulinayo, haddaad ku dhimataa macnay leedahay. Baar cafeteria adoo fadhiyo oo maxaa wadaa qoslaayo kafee cabaya haddii lagu qarxiyo, laakiin macno kaley leedahay iyadana. Fursaddaas waa soo socotaa, qof walba ha u diyaar garoob haddii la yidhaha nimankan cadowgaa inaan dalka qabo waxba kale kama fikiri karno, dhaqaale kama adduunyada waxay dhaqaala siinaynaa, dib u dhiskaan qabanaynaa, waddooyinkaan dhisaynaa, kana maxaa wadda dhisay, Balcadaa la gaarsiinaya, waddadii waa tara jidkii taagan waa la dhisinaya. Afgooye in oo lugta koowaad oo wadda dhismada la gaarsiiyaa banaankeeda waxay qaadatay dhowr sanay qaadatay. Dalkan waxba lagama qaban karo, lacag kasta iyo wax kastoo lagu siiyo ama aad adiguba abuurato waxba ka heli kartid dadkeedii. Kuwa kalena maadaama baabuurtii mucaawada meelaha tegi weysa, dadka waxaa la beesaha la siiyo. Qoys kasta shan qoys inta iska dhigaa, qolo walba ay saddex muxuu ahay $80 ama 70 ama $100 u dhacay, qoyskii 300, 400, $500 soo gelay bishii. Beer ma aadaayo, beer ma tacbaayo qoyskaas. Xataa haddii biri laga qaado, haddaan duruufo kale la abuurin dadka xataa, yani waxaa la abuuray dependency syndrome, waa af qalad lagu yiraa ku tiirsanaansho dadkeenna. Xataa dalka aan madaxdii mas-uulka ka nahay ee naloo doortay ee aan u dhaarno dalkaas waa iyo dadkaas. Walaalayaalow, aniga adinka ay doorateen, adinka oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan matalaya ayaa ay doorateen. Waa dhaartay, odayna waa ahay, waa iga dhab inaan muxuu ahay dadkan intii karaankayga aan ka shaqeeya in laga dulqaado waxaas, waana degdegsanaya weliba. Waa degdegsanahay, kulama aan sii daahnaba qof Soomaaliya sii dhimanayo, qof Soomaaliya karaamadiisu ay sii dumaysaa, midaa xuduudka kasii gudbayo oo cararayo.
Waayo daawadayaal, intaas haddaan uga soo gudubno muuqaalka, waxaynu ku daraynaa miyaa jirta?
Waxaan ku darayna male oo kale. Waxaan rajeynaynaa un madaxweynaha waxaa laga sugayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarahaas inuu noqon doono mid dhinac badan uu markaasi ka fikiray. Waxaana rajeynaynaa midka uu soo magacaabi doono kolley isaga taladu Ilaahay kasakow isaga gacantiisa ku jirta, oo go-aanka ugu dambeeya ee ra-iisul wasaaraha lagu magacaabayana isagaa iskale. Xalayna waxyaabihii uu xildhibaanada kala hadlayay cashada kadib, waxaa la rajeynayaa maantoo kale iyo ilaa caawiya inuu si gooni gooni ah inuu xildhibaanada ula kulmo, oo laga yaabo xataa hab beeleed Inay noqon karaan inuu xildhibaanada uu si gooni gooni ula kulmi doono ama si dowlad goboleed uu ula kulmi doono, isla markaasina uu ka codsan doono ra-iisul wasaaraha uu soo wado in markaasi ay codka kalsoonida ay siiyaan oo arrintaas uu kasii dhaadhiciyo baa iska suuragala. Xoga xuraansi oon helena ay sheegayaan. Marka waxaan rajeynayaa ra-iisul wasaaraha uu soo wado, nin dooniba ha noqdo ama ninkii xalay la hadal haya ha noqdo ama mid kale ha noqde, inuu noqon doono mid Soomaaliya anfacaad u leh, islamarkaasina halkaas kasii wadi kara geediga dowlad dhiska Soomaaliya.
Aad baad mahadsantahay mar kale, saaxiibka Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in aan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.